Imise muuqaal oo dhiirigelin ah ama horumarinta nafta ka hadlaya ayaad daawatay, weliba adigoo rajeynaya inaad hesho hal talo oo wax ka beddesho noloshaada? Mar kasta waxaa laga yaabaa inaad dareento dhiirigelin saacado yar ah ama xitaa maalmo aan dhahno, laakiin mar kasta noloshaadu waxay dib ugu soo noqotaa sideedii hore. Bal hadda ka waran haddii aan kuu sheego in muuqaalkan uu noqon karo barta keliya ee isbeddelkaada, insha Allah? Mana ahan sababto in ay ka buuxaan talooyin si degdeg ah u horumarinaya naftaada, balse waxaan kugu soo bandhigi doonaa hab kuu horseedi kara isbeddel dhab ah oo waara. Waxaan ka hadlayaa habka lagu magacaabo ama loo garan ogyahay Kaizen, oo ah hab lagu gaaro horumar joogto ah. Habkan ayaa wax weyn ka beddelay nolosha dad badan iyo shirkado badan oo caalami ah. Dhegeyso, mudane iyo marwo, muuqaalkan ma aha muuqaal kale oo ka hadlaya horumarinta nafta ama dhiirigelin. Haddii aad halkan u joogto inaad hesho dhiirigelin kumeel gaar ah, muuqaalkan adiga kuguma habboona kumana khuseeyo. Laakiin haddii aad ka daashay inaad mar walba hal sirkal ama hal meel ku wareegto oo aad diyaar u tahay isbeddel dhab ah, muuqaalkan wuu ku caawin karaa, waana muuqaalkaagii. Okay, dhammaadka muuqaalkan waxaad faham cad ka haysan doontaa waxa uu yahay Kaizen, sababta uu u yahay hab shaqaynayo, iyo weliba sida aad ugu dabaqi karto noloshaada. Balse intaanan horey u gelin muuqaalkeenna, hal mar like nagu dhiirigeli oo sabab u noqo inuu muuqaalkan dad badan sii gaaro oo ay ka faa'iidaystaan. Sidoo kalena subscribe dhaho kanaalka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aadka u xiisaha badan oo aan halkan kusoo gudbino. Okay, aan ka hormarno waa maxay Kaizen. Kaizen waa erey Japanese ah oo micnihiisu yahay isbeddel ama horumar joogto ah. Fikraddan waa mid aad u fudud, waxayna ku leedahay isbeddelada yaryar oo joogto ah waxay keeni karaan natiijooyin waaweyn waqti kadib haddii la joogteeyo. Kaizen waa habka aad ku hagaajin karto wax walba, waayo waxay ku leedahay tallaabooyinka yaryar diiradda saar mar kasta, horumarkuna kuma yimaado hal bootin oo mar qura la sameeyo. Okay, aan ka hadalna markaan asalka Kaizen. Kaizen kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Jabaan waxay ku jirtay xaalad dib u kabasho ah. Dalka waa burburay, warshadihiisuna waxay la dhibaatoonayeen inay dib cagahooda ugu istaagaan. Xilligaana Jabaan waxay wajahaysay caqabado waaweyn sida kheyraad la'aan, niyad jab iyo baahida ay u qabto dib u dhiska waddanka. Shirkadaha Jabaaniiska ah, gaar ahaan shirkadda lagu magacaabo Toyota, waxay garteen inaysan awoodin inay wax khasaariyaan, ha noqoto waqti, agab ama dadaal. Waxay u baahdeen hab ay ku hagaajiyeen wax soo saarkooda iyo tayadooda si ay u badbaadaan. Ugu dambeyntii, markii ay habkan adeegsadeen, waxay ku guuleysteen suuqyada caalamka. Halkaas ayayna ka dhalatay fikradda Kaizen. Okay, Kaizen keliya ma noqon istaraatiijiyad ganacsi ee waxa uu noqday mindset cajiib ah. Kaizen wuxuu noqday mid keliya aanan ku ekayn xeelad ganacsi, wuxuu noqday hab nolosha caadiga ah xitaa lagu dabaqi karo. Waayo halkii laga raadin lahaa isbeddello waaweyn oo degdeg ah, wuxuu xoogga saarayaa isbeddello yaryar oo joogto ah. Isbeddeladaas markii si joogto ah loo sameeyana, waxay isu beddeli karaan guulo waaweyn waqti kadib. Shirkadaha waaweyn sida Toyota, habkan wuxuu u ahaa kacaano, waayo wuxuu u suurtageliyey inay hagaajiyaan habraacyadooda, sida tayada alaabahooda inay kor u qaadaan oo ay noqdaan kuwa si weyn ula tartami kara dunida kale. Laakiin Kaizen keliya kuma koobna warshadaha ama ganacsiyada oo keliya, waa falsafad qof walba uu ku dabaqi karo noloshiisa shakhsiyadeed iyo isbedelada caadooyinkiisaba. Okay, mabaadi'da asaasiga u ah Kaizen. 1, isbedelada yaryar waa muhiim. Tusaale, ka soo qaad sidii adigoo beeranaya miro, ma filaysid in geed weyn uu habeen keliya kuugu soo baxo, macquulna ma aha. Halkii aad sidaas filan lahaydna, waxaad si joogto ah u daryeeli doontaa ama u daryeeshaa abuurka yar si uu muddo kadib u noqdo mid ku anfaca. Kaizenna qaabkaasoo kale ayay u shaqaysaa. Okay, 2, diiradda saar processka. Muhiimaddu ma aha oo keliya natiijada u dambeysa, balse waa hagaajinta sida aad natiijada ku gaarayso. Tusaale haddii aan ku siiyo, haddii aad dubayso cake, halka aad ku mashquuli lahayd natiijada ugu dambeysa ama qaabka uu kusoo bixi doono, waxaad hormarinaysaa kuna dadaalaysaa inaad tallaabo kasta oo aad qaadayso u qabato qaabka ugu wanaagsan si aad u hesho natiijada ugu wanaagsan. Soo sax maaha? 3, ka takhallus khasaarahaada ama waqti lumiska. Khasaaruhu keliya kuma koobna waxyaabo gooni ah sida waqtigaada, balse wuxuu noqon karaa dadaalkaada, enerjigaada ama tamartaada, ama xitaa wuxuu noqon karaa caadooyinka aan faa'iidada kuu lahayn waxna kugu soo kordhinaynin. Sidaa darteed, Kaizen wuxuu ina barayaa in aanu ka fogaano wax kastoo aan qiimo nagu soo kordhinaynin. 4, go'aamadaada si tartiib ah u qaado, ficilkana si degdeg ah u fuli. Kaizen wuxuuna leeyahay waqti qaado marka aad doonayso inaad go'aamadaada wax ka beddesho ama aad isbeddel samayso, laakiin marka aad go'aanka gaarto, isla markiiba dhaqangeli oo ku dhaqaaq. Okay, hadda waad fahantay waxa ay Kaizen tahay, sidoo kalena waad ogaatay mabaadi'da ama core principleska ay Kaizen ku dhisan tahay. Sidaa darteed, markaan aan kuu sharaxo sidee noloshaada ugu dabaqi kartaa habkan lagu magacaabo Kaizen.
1, ku bilow wax yar, start small ayay dhahaan. Ku bilow howlo fudud sida hagaajinta miiskaaga ama habeynta iyo jadwal u dejinta howlahaaga. Arrimahan waxay u muuqdaan inay iska caadi yihiin, balse waxay qayb muhiim ah ka qaataan howlahaadu inay si dhaqso leh kuugu fulaan. 2, joogteyn, be consistent. Kaizen waxay diiradda saartaa samaynta isbeddelo yaryar oo joogto ah, si joogto ahna loo sameeyo maalin kasta. Sidaa darteed, la imow joogteyn dhab ah oo raadi hal wax oo aad maalin kasta si joogto ah u hormariso. Markii aad in muddo ah wadana, waad arki doontaa natiijada. 3, dadka kale ku soo dar ama samee wax lagu magacaabo teamwork. Haddii aad koox la shaqayso ama aad tihiin team isku xiran, isku day inaad iyagana ku soo darto isbeddelka, weliba talooyinkooda aad dhegaysato. 4, ka fiirso isbeddelka. Mar kasta oo aad isbeddel samaynayso, qiimee isbeddelkaas una hagaaji khaladaadkaada si joogto ah. 5, u dabaaldeg guulahaaga. Aqoonsiga iyo u dabaaldegga guulaha yaryar waxay ku siinaysaa dhiirigelin, weliba waxay kuu horseedi kartaa in safarkaagu noqdo mid guulaysta. Ugu dambeyntii, Kaizen waa falsafad awood leh oo bedeli karta noloshaada, shaqadaada iyo ganacsigaagaba, waa haddii aad diiradda saarto tallaabooyinka yaryar oo joogtada ah. Waxaana kuu ballan qaadayaa inaad gaari doonto guulo waaweyn wakhti kadib. Xasuusnow, safarka 1000 tallaabo wuxuu ka bilowday hal tallaabo oo keliya. Haddaba bilow maanta, samayso hal target ama hal isbeddel oo yar, kuna dabaq safarkaaga habkan lagu magacaabo Kaizen. Waxaadna arki doontaa natiijooyin kaa yaabin doona, insha Allah. Hagaag, haddii aad halkan soo gaartay, waxaan kuu rajeynayaa inaad muuqaalkan wax uun ka faa'iiday. Haddaba commentiga nagula wadaag fikirkaaga. Haddii aadan weli muuqaalka like garayna, ma aqaano sababta aad ku haysato. Subscribe-tana waa dhankaada. Haddii aad nagu soo biirto, koley naguma khasaari doontid. Tan iyo muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan ku leeyahay guuleyso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.